Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta maalin fiican ay ahayd wallahi. Jawigeyga dhan ba laygama qasinba yaa wax i qasabo maanta maan arag. Maalin ilaa maalin Arbaca ah. Alla Ilaahay oo khayr nooga dhig. Yaa ninkii wallahi bilaa hooyaday tii hooyaday ahayd, hooyaday Ilaah ajir si Rabbi Raxmaano. Waxay ku leedahay maalinba naya raashin guriga markii raas raashin la soo dhigo, raashin guriga soo daldal, ninka lacag maa kasoo qaadinaya, maasan yeeshid. Hooyaday aniga ninkaana usaan u dhahay, aniga ninkii waa snic rabnaa, wejigeena kab oo iska naqrabaa. Mid aniga walaashay waxaa joogto meeshan, haddana ii udulubto oo haddana maskiin ah, maskiinima inta ka badatay. Tanaan ku dhaha naftas Ilaahay ii keentay. Waxaa u sheegaa waa la tashlahay. Tan biyo waa biyo, maxaa la tashtaa horta? Biyo adiga biyo waxaa la dhahay, biyo waxaa la dhahay, biyo biyo hadal kuma dhaxmoodaan maqli jiro. Biyo adi ma la tashan kartaa ku dhahay, waxaa la tashatay malaana ku dhahay. Hooyadayna markaan u tago ama ii imaato karkabo, naa ninkaasaana muxuu yahay, ninka kana muxuu yahay, ninkiina markaad u tagtid duulalo soo kaa dejinaa, intaan keenaa wax maan hayaa, saanaan qararac, inteen aadaa. Marka hadda waxa waayaan ku dhahay inaan asaga inaan daba kici, sababto ani hooyada waxba kuma celi kari, war kuma diidi kari. Kaala hooyo, waxay keeni tiraa waa inaan keenaa, san ka qaadaa, maxaa igalaani keen, waxaasaan rabaa, hooyaa rabtee keen raashinka. Markii 20 kiilo aan soo adeego, 10 kiilo hooyada iskale baf, maxaa iga galaani? Saasaan yeelaade. Ninkan uu ii jaban yahay leen, anuu i jecel yahay, uu ku qasban yahay inuu sameeyo. Teebaasa walaashay ahayn la tashaa maaga halkaana soo taaginta, walaaliska daa, ninkan waa nin fiican, nin fiican dumaashiga horta ha ka quseeyo, iyada ka quseeyo oo Ilaahay abuurta maa jirto. Haddaan xataa xoolaha ka daldalano ninkaygii, anaa haddaan u nixin, ayada u nixin. Samsamey bal aan hadda waco, haddaa waca xataa taas haddaan la tashata xataa maxaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya oo Ilaahay abuurtay maba jirto. Waa isaga waca ahay, maxaa sameeyaa Samsam?
Hee abaa.
Markaad irida kasoo gal rabtid le maaha dheh, maanta waa ku yeeraa Samsamey, Samsamey, shib. Waxaa moodaa afka in balaayo lagaaga too saas yiir inaan bakaatula ay haysaba afkan.
Maya abaa, waxaan ka imaaday kuwii oo malcamada isla dhiganayna, ciyaalka wax isku soo baranayna.
Ma galab malcaamada u socotaa, habeen malcaamada u socotaa, casar malcaamada u socotaa, malcaamadan ma dhamaata miya macnaha?
Maxaa la sameynaya?
Hadda kadib aan ku dhahay hal waqtiyeeda aaday iskuulka, hal waqtina dugsiga hal saacad ku maqnaaye, hal saac ka badan ku maqnaa kartid. Yaa alaabtii ma dhaqda banaanka taale?
Haa, wixii dhan waa hagaajiyay.
Jikada miiga hagaajis?
Haa. Waa soo nadiifiyay.
Malcaamada orda jikada wixii isdhex yaala ku yaala, malcaamada orda ay leedahay ani.
Ma
waa ku aqaanaano waxa ku sheegi mataqaana. Hooya isoo wacday. Hooyo waa ogtaa daraa maalin horta ninkan $1000 ka qaad.
Haa, waa ogaa.
Ma ogeeno.
Haa.
Hadda lacagaan rabaa $500 ka qaadi rabaa.
Hee?
Maxaa sameeyahay?
Ninkan miskiinka walaali maalin waxaa u daldalay wiilkan miskiinka uu ku jecel yahay, maxaa u daldalay xoolihiis maalin?
Haddaan daldalay intee keenaan?
Lacag ka qaadee.
Haddaan shan maan darad ka qaada, maanta waa ka qaada, intee ka keena haddaan ka daldalinin?
Hooyo.
Asaan daldala hadda xataa raashinka lasoo gashay bisha hadda shanay maroosaa, raashinna ma lahan.
Ee bishkooda lacag raashinka la keenaa.
Hadda bishkooda raashinka la keenay, haddana shanay maroosaa. Waxaa sameynaa haddaan hadda wax yar ayaa loo maleehaa. Waxaa sameysaa gasaca meesha yaala maaragtay, haaf bariis, laba saddex gasac xataa, kastoo bariis iyo kastoo bur iyo kastoo baasta ah iyo waxyaabo isku dardar adi iigu shub.
Intaa u wadaa marka?
Dee hooya u qaadaa.
Hooyo guriga dukaana ka furnayda, shal maan darada loo geynayo raashinka.
Dukaan maaha, door mana baqaara ka furaayo, da baqaara ka furnay. Hooyo ani keenaya 4 saac ilaada ma ogdo. Waa keenaa marka $500 ninkaana caawa ka qaadi rabaa.
Ee abaa, mid aan kuu sheegay, wiilka miskiinka intaa u daldaloosa ade.
Danday wiilka miskiinka dowlad hooyada ay dhow soda.
Shalay
Ani hooyaaba ku sheegaaba, waaba ku sheegaa. Waxaan leeyahay hooyo markaa ninka kasoo wax kasoo qaadan rabaa tiya ii taagan halkaan oo dheeso wiilka miskiinka. Waxaa maleeyaa ninka islaam inaa ii sheegtid, yaa inaa ii sheegtid maleeyaa kawan kaasi aan ku dhaa midi gowrac isdhaafaa kugu dhigaa.
laakiin Bilkhayr, fiir, wiilkan wuu ku jecel walaahi, halutan uu naaka aada ninkan waa dhibta maalin hadda shalay 500 ka qaaday.
Haye.
Inuu naaka aada ma rabta walaale?
Hadduu naag aada waa farsameeya.
Wiilkan baar baa uu ku jecel
Waa farsameeyaha, waa farsameeyaha. Hooya waxaan leeyahay tafaafulowgi meesha oo cid dariskeena rukun ka dhigi jirtay ee igu tage waa manaag ma aadayo, saasaa lugta looga xiraa, lugta qaran.
Waxaasa sameyn, waxaasa sameyn, wax fiican maahan. Midada wiilkan miskiin waa iska dhaaf walaale, shartaana gabar ee gurigaaga joog.
Ma wax ku sheegaa adi kaala horta meeshan gabar guriga jooga ninka asoo naag shukaansan ma aragtay?
Maya.
Ee waxaan wejigaa waxaa ka dareemaya.
Ee ma arki, laakiin se fiiri saa u dhaqmoos bilkhayr, maxaa baa Tiri hooya saan yeesh, maxaa baa?
See u dhaqmaya? Ee hooya ay tiri waa
Hooyan wiilkana kugu dirtay rabtaa mugdo nin saan baaro amaba la helayo soo mugdo sanadka ma la helanin saan fiican.
Way kasoo darsatay ila dhalatay. Waxaan u maleeyahaa Yaa Ilaahay yaqaan.
Yaa Ilaahay.
Waxaan u maleeyahaa hadda gabadhan aniga inay ninkan igu dirto hooyo ayada labadooda day.
Maxaa yaa kula hadlooy?
Yaa?
Yaa kula hadlooy?
Yaa kula hadlaa xeeta? Hooyo ila hadlayay.
Hooyo Hoosta fadhisaa.
Meeshaan meelahan iska taagtaagintaa deero.
Bismillaah.
Day.
Walaal bilkhayr, hooyo uma wadid, ada aruursano sidii warka ma cadaysid.
Yaa.
Maalba hooyo hooyo.
Naa waxaan day.
Intaa geysaa raashinkan?
Raashinka intaa geysaa?
Maalin waxaan rabaa lacaga ka qaada, hooyo iisoo dirta, maxaa hooyo ku qaraabinaya miya macna?
Aniga ku qaraabina hooyo.
Naa wax maad igu Naa wax maad igu adiga taa ku dhahay ee guriga iga xaq.
Saasaa u egtahay.
Soco, qolkaas iga hagaaji, soco, soco, soco. War jecliya ii kaantabe, hay taraanayba ii soo dhigtabe. Almartida adaa rabo, ana waa rabaa. Maxaa markaan hooyo 500, $500 hooyo markaa wada geeyaha, ana maa waa hooyo $200 siya 300 oo kale anaa isku qaboojinaya. Maxaa dhaca rafaadkaas? Allahu akbar, wallaahi bilaahi talaa, tan waaba nakid. Waxaa maleeha inuu ninka ay ii sheegto anaa saaqa labada lugoodaan ka jibinaa. Ha, yaa waaye?
Kastoon adduunyada waa aniga, iga fur.
Waa xaajigaygii.
Ii waran, ii waran.
Xaalad ka war?
Bisha.
Xaaji.
Xaaladda ka waran?
Fiicanta.
Maxaa haysaa?
Beel wallah, alxamdulilah, nabadaaya.
Xasan Laangara madiimi?
Waa noo imaaday.
Yaa.
Wax yar ka hor oo noo imaaday.
Xasan Laangara meema?
Waa noo imaaday.
Baabkan furfurtaanka. Samsam dimaashi, see tahay? Xaaladda ka waran? May fiican tahay? Xaaladaada ka waran?
Alxamdulillah. Maanta iskuulka waxaa la waalid keenso, yani qof oo waalidku noqon.
Qof waalida anaa tagaaya.
See u tagay? Maxaa hooyada maana noqonin? Ma geesis?
May, Inanta
hooyada ma gees. kala tiirisa baad u imaanay, fadhiga ma kusoo kartid miya?
May, daa inanta daa.
Ah, soco, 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 shaqada qabso.
Daa Samsamey, anaa ku raacaya walaal berri, ma fahantay? Macalin Faaruqna waa la hadlay.
Alaabta ku darsamii keentay?
Waa dukaankii waa ka dalbay, laakiin biraanku wuu soo qaadaya.
Maxay tahay alaabtu?
Maxaa kaa galay dee? Waa dimaashadii iyo wiil wax dhex maray.
Waxa anaa marka waxa labadiina waxa isku sheegayna, ana lii sheegayna.
May, Samsamey, hawlahaaga iska qabso.
Orod, orod, ila alaabteeda soco.
Ii faraxsanow yaa.
Soco, soco, ani halkaad ii soo taagan tahay.
Daa, daa inanta, daa inanta, daa.
Inta xaalda maxay ku dirtay? Maxay ku dirtay?
May, iska daa, waxbay daydir.
Daa, wax noo sheeg.
Waxaan lama waxba lama daba galo.
Day, waxaa saaba anuu kula yaabaa. Marka waxaad iga qaraysin mi aniga?
Soo jeeso. Hadalkaa noo soo jeedin.
Daar noo sheeg, waxaa noo sheeg.
May dee.
Noo sheeg.
Adigu inanta yar la waa inan yar guriga noo joogtee.
Maana hadda inantu maanaha ku dha inan ma inantu waa walaashay.
Adigu eeg, waa alaab yar baan inantu ilaa waxbay isaga yar baahan tahay, waa gabadh. Marka hawlo yar baan adigu u dhamaynaya insha Allah. Ii waran xaaladaada ka waran?
Beel walaa.
Haye, ninka Xasan Laangara maanta ma idiin yimi?
Wuu noo imaaday.
Alaabta ma idin keenay?
Wuu noo keenay.
Haa, Haa, niyo qoladii xisaabaad iyo waxbaan maanta ku yar galnaa.
Xaaladaas soo kama tihid? Wallahi.
Aad baan maanta yar mashquulay. Ii waran, seetiin hooyo ka warran?
Beel beel. Hooyo waa fiican tahay wallahi bila. Waxaa ku sheegay hooyo maalin.
Qolada dhakhtarka maxay yidhahdeen?
Qolada dhakhtarka waxay dhaheen daawooyinaa loo soo qoray.
Iska gaas gaas iyo wax badan.
Gaas gaas iyo waxyaabo iska Romatism iyo waxaas.
wax weyn maaha. Rheumatism.
$500 oo lacag ah waxaa la dhahay daawada laga rabaa.
500 ah?
Haa.
Oo baaritaankii intii hore?
Baaritaankii iyo wixii iyo daawadii iyo wixii waxay isku noqday 500.
Iska qalin shubata wey.
500, haa. Dhaqaatiirtan haddan haddii lagu baaro, haddii xataa malaria lagaa sheego, waxay ku leeyihiin $500 keen. Malaariyada iyo tiifowga iyo typhoidka iyo waxaas.
Nin baaban aqaanaa halkan dhakhtar aanu saaxiibanahay.
Waaba geyna dee hooyo, lacagta waaba laga qaata, waa laga rabaa, deynaa loogu leeyahay.
Deyn ahaan baa?
Haa, deyn ahaan waay.
Laakiin may hadda kadib wixii dhakhtarka ah oo faamilka dhakhtarkaas la xidhiidhaya.
Xagga ahaanaysaa.
Haa.
Dhib ma lahan hadda tan, laakiin $500 iyo wixii baarisay noqotay.
Haye.
Yani xataa iyo 500 oo daawadeed iyo caano caano iyo waxaasay ka dhigi lahayd.
Haye.
Sababta caano u baahanta, daawada caanaha lagu cunaa mugta iyo subaxii in kaliir iyo beer iyo wax loo sameeyo waa $1000 isku noqotay.
Kun.
Waa marka waxaas xaaji taasaa la rabay, waana hadda ku dhibay oo markasta lacag.
Dhibniina maahe de, Waxa hooyo la siinaya wax saa usu weyn maahe.
waa dhibe. Haa.
Laakiin waa dalca kharashku waa badan yahay laakiin.
Waa badan yahay, waa badan yahay, haa.
Waa badan yahay. Aniga laftarkayga xataa maadaamka dhoof iyo waxbaa igu yar jiray.
Haa, sax.
Ma fahanti?
Sax.
Marka qarashku waa badan yahay, dhib male. Lakeen horta, lakeen horta.
Haye haye.
Lakeen.
Nabix bal na fadhiisi, na fadhiisi.
Soo fadhiisa bal, soo fadhiisa xabiib.
Waa fadhiisanaa xaajiyo, waa iga daalan tahay.
Ma maanta aad bay noo mashquuliyeeno.
Haye.
Xataa markaan alaabta idiin soo dhiibayay, aan Xasan baan ku uri iloobay la xaafadii tago bal hawsha oo deetana nin fiican baa iga yeelay. Iska iska mashquulsanaa.
Sax. Haa, kaska mashquulsanaa.
Marka niyo arrinkaa hooyo horta Allaha caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Bal waxaan yeeli doonaa hadda maalintii horta 500 aan soo qaaday waa qolada kambanigan ku uri sii siiya.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Iyagaan dirqiya Allaahu Uga soo qaaday.
Aa u soo qaaday. Sax.
Haddana 1000 waaba badan yahay be, laakiin mushkilad ma leh.
Dhib ma lahane, kunka haddaa duu wada badan yahay xitaa bal waxaad heli kartid wixii kaletana annaga waxaan leenahay nagu sii lahaadaan leeyahay 500 xataa soo hormaray 500 oo
Laakiin dhakhtar waalan baa geyseen, dhakhtar waalan oo qaali ah.
Dhaqaatiirtan Xamar joogto iska qalin shubato dee, waa qalin shubato, waa taqaanaa ileeni.
Shubataa.
Fartaad meel soo saartidba lacag badanaa lagu dhahaa maqsar.
Bal waayahay, waxaad samaysaa inantan soomaad arag, inantan iskool bay dhigataa iyo dugsi.
Waa sax, dugsi iskool dhigataa.
Marka inanta waa in waqti loo siiyo ay wax akhrisato oo ma garanaysa. Bal gabadha inta u tagto, anna bal waxii diyaari cabitaan iyo wuxuu inanta u tago, waxaad ku tiraahdaa wax akhriso. Inanta shaqada faraha badan ka daaya.
Inanta waxba akhristaa, inanta gurigaas yarkaa iyo afartaas xabo weelay dhaqdaa.
Iska caadiye, laakiin sideeda.
Waxba maahane, waxba maahane.
Hay.
Shaaxan ku keena, haye.
Hay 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 hay, shaax iyo wixii keen.
Haye.
Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban waryaaraheen, lababa laba isuguma dari karo. Islaantii baa xanuunsanaysa, 500 bay rabtaa, 1000 bay doonaysaa.
Halkanay ka dhacday, sidanay yeeshay, warseen yeelaaniyo. Waxaan ka baqay inaan dhakhtar furto. Islaantaa hooyaday darteed inaan dhakhtar u furtaan ka baqayaa oo dhacdo keligeed daweeye iyo cidda faamilka. Waayo arrinkani arrin suurtogeli kara ma aha. $1000 mushkilad male, laakiin daada maxaa la sameynayaa? Mar haddii wixii xagga hooyada ka yimaadaanba hooyaba lagaa soo maro, lacagtaas waa bixin, lacag waa bixin. Laakiin waxaa ugu daran warniyo, laakiin gabadh yaroo gobay islaantu dhash hortan yari, horta yari wanaagsanaa, insaan cajiib, gabadh yaroo wanaagsan oo iskoolkeedii iyo dugsigii iyo gurigii nadaafadda clean. Ma gabadhan waa inaan ku tabco, gabadhan waa inaan waxu baro reerka jaamacad ilaa ay jaamacad ka gaadhayso, ilaa ay jaamacad ka gaadhayso gabadhan waa inaan hawsheeda wado haddii Allaha wadali raalli ka noqdo. Laakiin daana lacagtan bay wareerisay. Waryaah, dhib mal, Ilaahu islaanta caafi, annagana kharashka naga yaraadee, rabbigii oo caafi. Ila maalin walba waa kan dhakhtarka oo xanuun oo sidan oo kan kale, ma fahanti? Dhib mal, aryay maqlina salaan intii yarada la weydiiyey buu ka hadlayaa. Miyaan aamusi karayaa? Waa iska lacagtiina igu fara badatay, aad bay igu badatay lacagta. $1000 mise 500 bay tiri mise 1000, adigu waxay tirahdaba waa dhib male, waa eegaya insha Allahu khayr bay noqon laakiin.